Waxaan arkaa horta Kenya col baan noqonnay, baddii way naga haystaan. Sharaf iyo wanaag baan u arkaa haddii la yidhaahdo ninka ay saareen oo haddii la yidhahdo safiirka uu ahaa waa ku faraxsana, kaayaga in loo yeedhana waa ku faraxsana, ma garatay? Marka waxa waaye waxa wari Kenya nagama dhexeeyaan. Dowladdu waa dowlad sharaf leh oo dowlad wanaagsan. Haddii ay Kenya u jartay xadhigga u jartay, anigu farxad baabaanan la seexanaynba, ma garatay? Midda kale, qaadkana looga keenayo Kenya in la joojiyo, haddii Xamar la keenana la boobo ama la gubo. Soomaalida xagga joogtaa awal baa inoo tiirsaneen oo reer NFD bay ahaayeen. Waxaan anugu ka jecelahay wixii hadda laga aadan inay noo soo celiso, reer NFD ahayn inay hadda noo soo celiso. Soomaaliya si fiican buu soo kabanaya. Marka waxa waaye shilinka Soomaaliya soo galaa Kenya ku noqon jirtay, dowlad kaloo naga qaadan jirta ma jirin. Wax ayay annagu kumaan noolin, laakiin iyagaa nagu noolaa. Waxooda hadday ciidda isaga shubeen oo Soomaaliyeed la coloobeen, annagu waa soo kabanaynaa, faa'iido iyo dowladnimo wanaagsan baan helaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragti ahaan waxaan u arkaa in maxay ahaatay Soomaaliya iyo Kenya in laysku diro la rabo, oo waxaan ku leeyahay Soomaaliya iyo Kenya xiriir badanaa ka dhexeeya, hanti badanaa ka dhexeeya. Hantida Soomaaliya oo dhan Kenyay taallaa, hanti badanay Soomaaliya ku leedahay. Marka waxaan u arkaa qorshe siyaasadaysan oo in Soomaaliya iyo Kenya ay sii kala xumaadaan, oo waxaan ku leeyahay hantida Soomaaliya meeshaas ku baaba'do, oo Soomaaliya cadibaad xoog leh ay meeshaas ka soo wajahdo. Sidaasaan u arkaa oo arrintan arrin siyaasadaysan ay tahay. Wax loo aanay kara male. Annaga Kenya weligeed iyo alleed xiriirna waa lahayn, Kenyana waaba haddii hataa runta loo sheego waa kaa leexanaysa, waa la iska dhici karaa. Laakiin xanuun nooga badanaan hayo Etoobiya nooga sii xaasisanaa waddanka hadda madaxda maamulayda. Marka qorshe siyaasadaysan oo ulajeedo gooniya laga arko dowladda ay ka leedahay, Soomaalina ay ka leedahay, Soomaalida qaarkeedna ay ka leedahay u aragnaa taas.
Xaaladda runtii waa xaalad aad oo u qira oo qiiro leh waaye, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ehna oo ka damqanayo. Runtii xukuumadda go'aankii ay ka gaartay safiirka in la soo celiyo oo safiirkoodana loo gudbiyo waa arrin fiicanaan dhihi karnaa, maadaama aan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Anigoo ah Mustafa Abuukar Xaaji Cilmi oo ku magac dheer Mustafa Xaaji Karaama, aadan ugu faraxsanahay, sababtoo ee Kenya waxyaabaha ay samayso wax ma ahan oo qofka muwaadinka ah oo fiirsan karo. Taasaa marka aan aad iyo aad uga damqanay, sababtoo ee faragelin siyaasadeed ay nagu haysaa, wax aan indhaha laga qabsan karin in xuduudaheena ay ciidamadooda kusoo guraan mar walbo, taasoo marka aan u dareemi karna in Soomaaliya dagaal sokeeye ay soo martay oo aad u baaxad weyn ee weli ay soo kabsanin, ay isleedahay waa waxaa rabtida ka samaysan kartaa si aad aaga heyso oo macnaha danaheeda oo interestigeeda ay u hesho. Marka arrimaha ay sameeyeen xukuumadda aadaan ugu faraxsannahay. Hadda safiiray taagan tahay, laakiin waxay tegaysaa in shaqaalaha iyo qunfuulka la kala wato haddana oo si toos loo kala guuro, haddii markaas ay dhaafi waayaan faragelinta toos oo cadcad oo socda oo anagoo hadda muwaadin ah aan u jeedno.